Aad doonayso inaad ku halqabsato kuwa laga eriye weeye, shacbiga ururka laga eriyey oo si xeer nidaamsan looga eriyo, xeerka waafaqsan oo maxkamadii ka eriday. Marka wax madax iyo minjo ururka yagaasi ilaa la bilaabay ilaa maalinka maanta ah qof laga eriyay iyo qof xanaaqay waa jiri karahaya, laakiin ururkaasi waa midaysan yahay.
Marka wax ka yar wax ka yar wax ka yar in xornimo iyo dal gooni u taagan aan ahayn oo aad qabtaan ma leh.
Midnimadiisa wax haba yaraada wax shaki ku jira midnimadiisu maaha. Ma jirto wax kaloon ku qanci karo oo aan ahayn shacbigu inuu aayihiisa ka tashado.
Waa tahay.
Isagu inuu aayihiisa ka tashado, waxa uu doonahaya inuu isagu sheegto, wax ka yar oo aanu ku qanci karaa ma jirto.
Waa tahay. Adduunku hadda waxaad moodaa hadda adinku dagaal baadba ku jirtaan. Tusaale ahaan haddaan ku soo qaato Somaliland, waa nabad baa ka jirtay, waad la socotaa sida ay maaragtay maamulkooda u doorteen, ilaa goobihii loogu talagalay waa ay joogaan, ilaa ay haddan ictiraaf ma aanay helin. Marka markaad adinkii daga markaad sideed ku gaari kartaan xorriyaddii?
Horta waa Somaliland.
Aqoonsi baa loo baahan yahayo. Somaliland hadda wax ka maqan mala, laakiin aqoonsigii baa ka maqanoo caalamkii kursigii loogu talagalay lama fadhiisan karo, dhaqaalihii laga rabay ee lama heli karo. Dowladda kumeel gaarkaana waad la socotaayo, iyadoon awood badan lahayn ayaa number 10 iyo meelo badan laga casuuma. Marka ka waran?
Horta Somaliland waa aad xusuusay, waa isbeddel baa ka dhacay. Runtii madaxda Somaliland ee cusub ee Axmed Siilaanyo uu madaxda u yahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa marka ugu horeysa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaas, Soomaalinimadana meel fiican ay ma taqaannaa iyo waxtar ay u yeeshaan, dariska iyo dadka ehelka ana wada shaqayn iyo wada dhaqan fiicana yeeshaan. Taas waa meeshaas. Somaliland iyo annagu isku mid manay. Somaliland waa dowlad Soomaali ah oo yacni dhibaato hadda jirta unbay ka mid tahay ee Soomaaliya haysata. Annagu dad la gumaystaanu nahay, dal la gumaysto ayaanu nahay. Annagu dal la gumaysto haddaanu nahay, gumaysiguna sharci buu leeyahay. Dalka Soomaaliya waxaa qabsaday Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Etoobiya. Saddexdii kale way tageen.
Haye.
Itoobiyana waa inay tagto. Gumaysi bay ahayd, waa inay tagto iyaduna.
Waa run.
Waa wax kale oo ma taqaannaa halkaa ka iman kara ma leh, waa inay tagto.
Waa sax.
Annaga ama ha nala ictiraafo ama yaa nala ictiraafo, waa in ay Etoobiya gumaysigu marka hore waa inuu baxo. Markaa kabacdi habkaanu adduun weynaha ula noolaan lahayn waa wax kale, waa wax kale weye, laakiin marka hore gumaysigu waa inuu tago.
Waa tahay. Maadaama maadaama aad af Soomaaliya ku hadashaan, Soomaaliyana maaragtay aad wax badan oo cilaaqaada ka rabtaan, Somaliland baa hadda daris idinla ah maamulka. Haddana maamulkii waa isbedelay oo Axmed Silaanyo oo isagana nin soo jabhadeeye ah ayaa hadda xilkii qabtay. Maxaad ka filaysaan? Ma laga yaabaa haddaad halkaas cilaaqaad ka heshaan in wax badan ay ka tari karayso halganka aad ku jirtaan?
Silaanyo, Axmed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa labadaba waa raggaanu soo wada shaqaynayno, saaxiibada ahayn. Waxa weyn inay iska bedelaan maamulkii Somaliland ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Laakiin sidii aan kuu sheegay, annagu mar walba dadka Soomaaliga ah meeluu joogaba aad iyo aad baan u xurmaynaynaa, u ixtiraamaynaa.
Haye.
Dhibaato taayihii inay gaadho ma doonayno. Amnigooda iyo dowladnimadoodana waanu xurmaynaynaa.
Haye.
Iyagana waxaan rajaynaynaa inayna wax dhibaato ah aynan marra naga soo gaadhin, wixii gobonnimo doonnimadaana ay nagu kaalmeeyaan oo gacan nagu siiyaan.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay shalay markii dowladda Soomaaliyeed ay madaxda u ahaayeen way nagu kaalmayn jireen, maantana inay sidii noogu kaalmeeyaan taasaan ka rajayn.
Waa tahay. Adinka markaan si gaara idinkugu aan idinkagala hadlo, tusaale ahaan waxaa jirtay Etoobiya ka sokow dagaal dadka degan dhinaca Ogaadeyna idinkala dhexeeya oo runtii Dhagax Buur oo kale ka soo jeeda, haddaan carabka ku dhufto, oo runtii dagaalo badan baa idinka dhex dhaca dhexdiina. Ma isku daydeen inaad xal ka gaartaan dagaalada dadka deegaanka oo iyaga laftirkooda aan Etoobiya jeclayn idinkala dhexeeya oo idinku eedeynayaan inaad iyaga laftirkooda dhibaato ku tihiin?
Ma shacbiga Ogaadeynayaa dagaal ka dhexeeya?
Haddee waxaa jira dad ku nool Dhagax Buur, soo kama tirsan Ogaadeyni?
Haa, way ka tirsan tahay.
Haddee dadka ku nool waxaa laga yaabaa inaysan Ogaadeen iyo aqoonsanin, Soomaali Galbeed aqoonsan yihiin.
Maya, arrintaa lama socdo.
Runtii lama socon.
Dagaal in uu ka dhex dhacay soo lama socotid in soo marmarka qaarka soo dagaalka ma dhex dhaco?
Waan anaa Anaa horta anaa meesha guddoomiye ka ah, xog ogaala anigaa oo ah.
Haye. Haye.
10kii sannadood ee u dambeeyey shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya waa meesha ugu ammaan roon, usan wax dagaal oo shacbihii uusan ka dhicin.
Haye. Ha. Muddadaas waxba kama dhicin.
Waxba kama dhicin. Qabiil qabiil ku duulay.
Ha. Haye.
Etoobiyaa dhibta.
Haye.
Etoobiya way dhibtaa, way xidhxidhaa, way laysaa, way kufsataa, dhibaatooyin fara badan bay ku haysaa.
Waa run. Waa run. Haye.
Laakiin shacbigu waa nabadgelyo weeye, wax dhibaato ah shacbigu dhexdiisa kama jiro.
Waa. Ha.
Waa nabad weeye, shacbigu isjecel, isku xidhan, gumaysigaa unbaa dhibahaya iyagu dhexdooda. Waxba kama jiraan. Waxaa arrimaha noocaas maba anaan maqal, meelaad ka keentaan maba garanaye.
Waa tahay. Kolleyba dadka qaarkiisoo saa eedantaa soo jeedinaya waan maqalnaa, laakiin aan ka gudubno. Dhinaca qolada maamulka hadda ka ah dhinaca Ogaadeen ee Kalinka Shanaad la yihahdo, soo qabiilka Ogaadeenay kama soo jeedaan?
Mada.
Xaggee ka soo jeedaan?
Waxay ka soo jeedaan Soomaalida dalka degta.
Ma ahan macnaha qabiilkaas kuma abtirsadaan?
Ma ku abtirsadaan.
Laakiin
Kuma abtirsadaane.
Haye.
Maamulkuu ballaaran yahay.
Haye.
Waxaa suurowda intaasoo
Hadda guddoomiyahoo kale, madaxweynaha Kalinka Shanaad muxuu yahay?
Kililka Shanaad hadduu nin Ogaadeyna uu maanta yahay, kii ka horreeyey ama kan kii ka horreeyey, kii ku xigay qabiil kalu ahaa.
Ha. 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 Waa sax weeye.
Marka kan maxaa u diidaysaa inuu kan hadda maanta noqdo?
Ma laga Ha.
Waa macquul inuu Ogaadeen noqdo, laakiin kan midka bedeli doona waxaa suurowda inuu cid kale noqdo.
Haye. Ha.
Maxaa yeelay shalay ku isagu bedelay cid kalu ahaa, Soomaali buu ahaa.
Ha.
Meeshan ma aha qabiil, meesha xigmaddu waxaa weeye waa Soomaalinimo.
Haye. Haye.
Shacbiga Soomaaliga ah intii gumaysiga raacday yuu gumaysigu maamulkan u dhiibtay.
Ha. Haye.
Hadba kuu rabo ee isaga raacsanee dabadhilifka u ah yuu u dhiibanayaa xilka.
Ha. Ha. Waa tahay.
Hadduu yahay reerka aad sheegayso iyo hadduu yahay mid kale, isaga gumaysiga waxaa un hal shardi buu leeyahay, inuu ninkaasi raacsan yahay.
Ha. Ha. Haye.
Isagoo qabiil u fiirin maayo. Marka wakaas.
Waa sax. Gabagabada anagoo gaari doona, doorashooyinka ka dhacay Ethiopia ma ka dhaceen dhinaca Ogaadeyni?
Etoobiya kulligeedba wax doorasho ihi kamayna dhicin.
Ha. Ha. Haye, oo sanaadiiq iyo meelo baa la geeyey.
Sanaadiiq waa la keenay, meelena waa la geeyey, laakiin weligeed lama arag dowlad in shacbigeedu inta Soomaali dagaal baa ka socda, Oromo dagaal baa ka socda, Cafar dagaal baa ka socda, qowmiyadaha kale dhammaan dagaal baa ka socda, intaas oo meelo dagaal baa ka socda.
Haye. Haye. Aha. Haye. Haye. Haye.
Haddana doorashadii waxay ku dhammaatay 99.7 ayay ku dhammaatay.
Haye.
Marka doorasho ma aynan ahayn, doorasho kama dhicin, doorasho kama aynan dhicin. Runtiina fadeexad bay ku noqotay oo iyagii baa runtii ka calaacalahaya systemkani see wax u dhaceen.
Haye. Haye. Sida wax u dhaceen.
Iyagii baaba runtii ka, maxaa yeelay wejigiibay ka fiiqday oo yacni wax aan ahayn doorasho inay tahay yay adduun weynihiina u muujisay, iyagiina ay ugu muuqataa.
Haye. Ha.
Marka sumcadoodii runtii way baabi'isay doorasho.
Waa tahay. Waa tahay hadda
Marka Ogaadeynayna kama dhicin, meel kalena kama dhicin.
Ha. Haye.
Sidaas iyagaa hagaagsaday, 99.7 ay ka dhigteen.
Haye. Waa tahay. Hadda meelaha ugu xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada, horta wax dagaala miyaa socda hadda?
Wuu socdaa, dagaal baa socda, dagaal aad u adag yaa socda.
Haye. Haye. Xaggee hadda dagaal ka socdaa?
Wuxuu ka socdaa gobolka Doolo, gobolka Qoraxey, gobolka Jarar, gobolka Nogob, Harar iyo Jigjiga dhexdooda, Shabeelle, Afdheer, Shiniile, dhammaan dagaal baa ka socda.
Haye. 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 Waa ku dhufo ka dhaqaaqi miyaa mase waa face to face?
Ma aha ku dhufo ka dhawa, face to face weeye. Intii la weeraro magaalooyinka oo la qabto oo cadow waxoogaagu haysta laga qaato yaa laga baxaa.
Ah. Ah. Haye. Ah. Maxaad u tegi weysaa adigu generaalkii guddoomiye ugu sarreeya tahay?
Haddaaban ka imid.
Goorma?
Miyaadan ogeyn inaan hadda ka imid?
Goorma? Bil miyaad ka joogtaa mase maalmo?
Maya, hal sano 9 bilood baan joogay hadda.
Haye.
Waa hadda.
Hadda aad joogta halkan?
Maya, 2009kii 9 bilood baan Ogaaday inay soo joogay.
Ha. Ha. Haye.
Ka hor 2006dii, 2007dii hal sano iyo 8 bilood baan joogay.
Ha. Ha. Haye.
Ciidamadaan hogaamiyaa, shacbigaan hogaamiyaa.
Waa run. Haye.
Ma ihi guddoomiyan halkan iska fadhiya, shacbigaygaan hogaamiyaa.
Haye, waa haye.
Etoobiya inaan ka saaran rabaa dalkayga.
Waa tahay, waa tahay, laakiin ma isku dayay dowladda Ethiopia inay inta dowladda Britain la hadasho oo dhaqdhaqaaqa iyo halganka aad halkan ka wadaan in la xayiro? Miyaa la isku dayay?
Iigu celi hadda, ma garan su-aashaasi.
Macnaha maadaama aad guddoomiyihii jabhadda ONLF aad tahay, Waddanka Britain ayaa laga yaabaa hadda inaad abaabulka, haddaadan halkii joogin, kolleyba teleefon baad kula xiriireysaa, halkan baad halgankii ka wadeysaa.